Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waa idin salaamay dhammaan asxaabta igu xiran dunida dacaladeeda meel kastoo aad ka joogtaan. Waa walaashiin Khadra Herbal oo idiin wada kilib cusub. Waxaan sameynayaa bajiyaha Hindida Pani Puri ay dhahaan. Marka waxaan sidaan u sameynayaa asxaabta. Waxaan meeshaan kusoo diyaarsaday 2 koob oo semolina, soorta semolinida oo 2 koob, koobkaas aan kusoo cabirtay. Adiga waxaad doontaad cabiran kartaa, hadba qoyskaaga siduu yahay ayaad soo cabiran kartaa. Aniga marka waxaan soo cabirtay labadaas koob oo koobka dhaadheer kuwa biyaha lagu cabaa oo soorta semolina kusoo shubtay. 5 qaado oo waxaan ku darayaa bur. Bakeeriga yarkaa oo bur ku jiro laakiin ma ku wada daraayay. Waxaan ku darayaa 5 qaado bura, wax yar oo cusba iyo biyo kulul. Intaas ayuu ka kooban yahay. Maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan yahay, u caraf badan yahay. 5 koob, 5 qaado oo bura aan kusoo darayaa. Waa qaadada caadiga ah midda shaaxiga oo weynta ah oo dhexdhexaadka ah oo 5 qaada. Marka waa kaas, meeshaas waxaan kusoo shubtay 2 koob oo bura, 2 koob oo sorry oo soorta semolina iyo wax yar oo cusbaan kusoo darayay, 5 qaado oo bur ah. Intaas ayuu ka kooban yahay. Si fiican ayaan isu dhex gelinayaa. Si fiican markaa isku dhex gelsho waa soorta semolina, 5 qaado oo bura, wax yar oo cusbaa, intaas uu ka kooban yahay. Waxaan kusoo darayaa biyo kulul. Soo qasayaa biyahaas kulul ayaan si fiican aan ugu soo cajiimayaa, aan si fiican isu dhex gelinayaa. Marka waa inaad si fiican isku dhex gashaa, sida biyo biyo in laga dhigo ma sida cajiinka oo kaleeto. Cajiinka oo kaleeto xoogaa adeega inaan ka dhigo waaye. Marka waa kaasaa, si fiican aan isu dhex gelinayaa. Aan si fiican markaa isku soo dhex gasho aan si fiican isku soo cajiimo ayaan maasha Allah kusoo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Siduu noogu soo baxo waa isla arkeynaa. Ilaa iyo muddo 40 daqiiqo camal ama 35 daqiiqo camal aan meel soo dhigayaa inta alaabta kale aan ka diyaarsanayo. Waan soo daboolayaa, wax qamiir ah ma ku daraayay. Waa kaasaa, saasaan usoo cajiimay. Marka waan soo daboolayaa, sidiisaan kusoo daboolaya, wax qamiir ma ku darin. Waxaan meeshan kusoo diyaarsaday alaabtii aan ku habeyn lahay. Meeshaas waxaa ku jira kabsar caleen xoogaa soo gogoostay, si yar usoo jarjartay, hal xaba basal oo si yar usoo gogoostay, jab barbarooniya, hal xaba karoota iyo 3 xaba baradho ah oo soo yareystay. Meeshaan waxaa igu diyaarsan waa cusbo, waa huruud, waa filfil, waa xawaaji isku dara iyo paprika, xawaajiga paprika. Intaas ayaa aan isku soo daray. Meeshaas igu diyaarsan isbeesidii waa aan ku dari lahay. Marka sidaan u sameynaya asxaabta, taawadaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubayaa wax yar oo saliid oo badnayn, ilaa 3 qaado camal saliid ah aan kusoo shubayaa, maadaama waa kaasaa ma badna, saliid badan kuma soo shubin. Waxaan kusoo darayaa marka basasha iyo baradhada. Basasha iyo baradhada hal mar ayaan iskula darayaa, dabka iskula darayaa. Basasha iyo baradhada markaan hal mar dabka iskula daro, waa kaasaa baradhadii iyo basashii waaye aan dabka isla saaraya hal mar. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaad ugu heli doontiin black jamugan oo bajiyaha Hindida ah. Maasha Allah, caraftiisa iyo macaantiisa ma la soo koobi karo. Asxaabta soo baroobeeya idinkane. Marka si fiican ayaan isu dhex gelinayaa. Basasha, saliidii basasha iyo baradhada iyo basasha ayaan saliidda si fiican usoo shiilayaa. Waxaan kusoo darayaa xabadkii karoota ahayd. Markay cabaar noo saarnaataan kusoo daray karootadii, halka xabo karootada sida yar usoo googooyay, iyo waxaan kusoo darayaa isbeesidii aan soo diyaarsaday ayaan kusoo darayaa insha Allah. Marka si fiican ayaan isu soo dhexgelinayaa, si fiican ayaan isu soo dhexgelinayaa maasha Allah. Markaan si fiican saas usoo dhexgelsho, si fiican markaan saas usoo dhexgelsho, baradhadii waa noo bislaatay. Marka.
Kulli alaabtii dhan way noo bislaadeen. Waxaan marka si fiican aan usoo dhexgeli isu soo dhexgelinayaa. Waxaan kusoo darayaa barbaroonigii yaraa aan badnayn, barbarooniga ma kasoo badan, iyo kabsar caleentii. Iyagana si fiican aan isu soo dhexgelinayaa. Maasha Allah, markuu noo bislaaday sidaas uu diyaar noogu yahay. Waxaan meeshaan kusoo shubanayaa saxankii xawaajiyaasha aan ka gediyay. Waa wax ku jiro xawaajiyaal ku jiro, xawaajiyaal ku yaryar, wax dhiba ma keenayaan. Ukun ayaan kusoo shubanayaa, ukun 4 xabo camala ayaan kusoo shubanayaa. Marka si fiican isu dhexgelinayaa, si fiican aan usoo labayaa. Marka ukuntii si fiican isku soo labayaa, saxanka xawaajiyaasha lalahaa ayaan kusoo labayaa. Marka ukunta isu soo dhex gasho, markaas waa kaasa si fiican isu dhex gelinayaa ukunta insha Allah. Marka maasha Allah, waa aad aad u macaan badan yahay. Waa kaas, waxaan kusoo darayaa alaabtii. Marka waa kaasa oo noo bislaatay oo diyaar noo ayaan kusoo daray ukuntii. Marka si fiican ayaan isu soo dhexgelinayaa ilaa ay noogu engegto, ay ukuntuna soo bislaato. Sidaasaan kusoo wadayaa, waan soo daboolayaa ilaa ay muddo 3 daqiiqo camal. Markay soo engegto oo diyaar noo noqoto ayaan kasoo dejinayaa. Waa kaasaa, waa noo diyaar, waa noo diyaar. Marka dabkaan ka dejinayaa. Marka saasaa noogu soo dhamaatay qudaartii aan dhexda ka gelin lahayn bajiyihii. Marka waa kaasaa, saasoo noogu soo qamiiray cajiinkii aan soo qasanay, sidaasoo noogu diyaar yahay asigana. Marka waa soo duweynaa, taawadan dabka soo saaraya hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaan taawo dabka soo saara ayaan kusoo bilaabayaa. Haddaa rabto waa fidsan kartaa, haddaa rabto gacantaada ku fidin kartaa. Aniga gacanteeda saas ugu soo fidfidinayaa, aan waqti inaan ku dhumiyo badan ma rabo, saasaan usoo ridayaa. Allah tabaarakallah, sidaas quruxda badan la ayaan kusoo dhameeyay. Waa kaasaa bani buuriga saasaan usoo dubay. Meesha basbaas cagaaran kusoo tuntay, meeshaan raq ayaan kusoo diyaarsaday, qudaartii baan soo habay. Waa kaasaa. Marka waa isdhexdhex gelinayaa, dhexda ka gelgelinaya. Waa kaasaa, dhexdiisa saasay firaaqo u tahay, wuu soo xoogaa wuu soo furfuuray dhexdiisa. Saas markay firaaqo u tahay, kulli dhexdaan kasoo wada gelinaya. Qudaarta meesha taalo ayaan dhexdaas usoo wada gelgelinayaa. Maasha Allah, lama soo koobi karo quruxdiisa, caraftiisa iyo macaantiisa. Asxaabta waad ka heli doontiin. Waa kaas, saasaan usoo dhameeyay. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, subscribe iyo like iyo share commentiga waa xaggiina. Waa idin salaamayaa dunida dacwada meel kastoo ka joogtaan. Waxaan idinkaga tagay cimri dheer iyo caafimaad qab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.